Raxiim. Anigoo ah Maxamed Xuseen Xareed shay, aan maanta waxaan ka hadlayaa mawduuca in fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeyaan aan ka codsanaynaa wasiirada la dhisayo ee dowladda federaalka loo dhisayo ee dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay ku leeyihiin boosaska ee reer Hargeysa ku leeyihiin, reer Awdal inay xaqoodii ka helaan wasiirada oo dowladda la iska dhex arko. Waayo, dowlad federaal macnaheedu waxa weeye waa dowlad ka kooban dhammaan qabaa'ilada. Federaal macnihiisu waxa weeyaan dadku markuu is aamini waayey ayaa maamul daajajin hoosena loo samayn, qabaa'iladuna ay ka koobnaan xukuumadda, hadday ciidan tahay, hadday ku aamin tahay, hadday booliis tahay, dhammaan adeega dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan dowladda waa in laga helaa federaalka qabaa'ilada oo dhan. Kalsoonida uu ka helay beesha caalamka 100% buu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana weli ku guulaysan in dowladdu 90% ay dalka kalsooni ka hesho buuxda gudaha weliba siiba. Maxaa sababay? Ciidamada federaalka waxaa laga xulaa qabiilada. Wasiirka ku fadhiya booska eele waxaan ahay wasiirkii Sool ka soo jeeday iyo kii Awdal ka soo jeeday iyo kii Hargeysa ka soo jeeday iyo wasiiradii dee qabiilada Soomaalida o dhan ka koobnaa ee Raxwey ka soo jeeday, ee Puntland ka soo jeeday, ee Hawiye ka soo jeeda, qaybihiisa kala duwan. Wasiirku hadduu keeni waayo 2000 oo askari oo ciidamada federaalka ka mid ah si ay dalka amnigiisa u sugaan, dee muxuu wasiir ka yahay? Kalsoonidii beeshiisa uma haystee, waa wasiirun baa lagu leeyahay ninku. Berrida marka la eriyo qurbihii buu iskaga noqday. Wax allaaliyo wuxuu dalka macnaa u leeyahay ma jirto. Lacagtii beesha caalamku ay bixiyeenna halkaasay ku khasaartay. Xildhibaanada iyo wasiirada waa in laysku jaangooyaa. Xildhibaanada iyo wasiirada oo beesha ama Gadabuursaa ka socdaan ama Dhulmaanta ka socdaan ama Isaaq ka socdaan, hadday keeni waayaan ciidamo dalka difaaca oo federaala, wax allaale iyo waxay faa'iido leedahay ma jirto dowladdaas. Waa in sideed kaam la dhisaa oo ciidamada federaalku degan yihiin, oo Puntland ka dhisan, oo koonfurta ka dhisan, oo laga helaa ciidamada federaal si laysku aamino. Maxaa laysku aamini maanta? Ciidamadii marka isku dhaf lagu sameeyo qabaa'iladii oy calaamad gaara lahaadaan oon la foojari garayn karin, waxay helaysaa dowladdu kalsoonida dadka. Waxaad arki doontaa bacda 2 sano dowladdii oo Laascaanoo timid oo Puntland timid, intay gaari Xamar kaga timid oo cidna la hadli karin, waayo dee ciidamadii baa dhulkii oo dhan wada jooga. Ilaa 30,000 oo askari oo qabaa'ilada laga qoray oo federaala oo madax dhaqmeedyada, baarlamaanka iyo wasiirada cusub ee la dhisayo waa in dhammaan beelaha Soomaaliya iska arkaan, loona sameeyaa casuumad dib u heshiisiin ku jirto dhammaan waxgaradka bulshada qaybeeda kala duwan Soomaalida. Qabiilka keeni waayo 2000 oo askari, wasiirka keeni waayay haka tega shaqada. Hotel buu ka shaqeeyaa hadda. Berri marka xilka laga eriyo, reerkiisii wuxuu iska tegayaa Faransa joogay ama kii joogay England buu tegaya ama Maraykan buu iskaga noqonaya. Waxaa leeyahay ummadda u faa'idaysan male. Lacagtii UN waa khasaartay, tii midowgeed bixin waa khasaartay. Kalsoonida waxay dowladdu ku heli kartaa qabaa'ilada. Annaga hadduu imika xaqaygana siiyo, waan keenanaa ciidamada federaalka, cidna annaguna anagu u boqay. Waxaan ku lahayn dowladdii Cabdirashiid waad ogey, Aadan Isaaq baa, Allah raxmaan raxiimiin, Aadan Muuse Rabilaha wasiir. Dee ma haddaad Ismaaciil Cumar Geelle adigu danta caamka inaga dhexaysa ee boolaska ee de guud u siinayso, dee masaamigeyga yaad nagu geen annaga? Anagu wasiir ku-xigeen ma geenin. Wixii aan weligeyba ilaa dowladdii Siyaad ku lahayn, ilaa tii ka horreysay, ayaan kaa rabnaa. Taladaan kuu sii jeedinayna waxa weeyaan waa inaad kow, weliba waxaan kaa doonaynaa macaawinadii, hadday noqoto scholarship kow, hadday noqoto in biyaha, hadday noqoto dib u dejinta, hadday noqoto dib u dhiska, wixii gobolka Awdal lahaa adaan kaa rabnaa annagu. Cid kale annagu kama rabno, adaan kaa doonaynaa. Wixii qaybtaydii nagu soo hagaagay macaawino oo dhan adaan kaa rabnaa annagu, oo madaxweyne federaalka ee ummadda dooratay weeyaan, ee koona ilaa koona adaa madaxweyne wa.
Dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Somalia maxaa lagu ansixiyey? Afarta degme Awdal iyo caasimadda Boorama iyaa ku qoran jaarta. Wax iyaga daan kaa helo xaqa iyaga. Dowladdana dee annagu markaa hooyo hilba la kala joogsanayna. Somaliland bay noqotay, annagaa dhisnay markii hore. Booramaa lagu dhisay iyadoo jabhada oo hubaysan oo iyagoo haystaan beelka noogu yimaadeen. Waanu dhisnay, dawlad baanu samaynay. Iska daa annagiiba dulmigii ay naga galeen iyagaa isla rogan. Waad arkaysaa oo wax kaa qarsoon maaha. Lacagta la soo qaado ee beesha caalamka ka soo qaadaan, afarta magaalo iyo waxay degan yihiin iyagu waa Hargeysa kow, Burco haaf bay leeyihiin, Ceerigaabana haaf bay leeyihiin. Gobolka Awdal la qayb kuma le, Gadabuursi Hargeysana qayb buu ku leeyihin kow. Marka guddiyo horumarineed oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaaba loo samaystay. Lacagtii Midowga Yurub soo bixiyeen guddiyada horumareed baa magaalooyinkooga wax kaga qabta, hadday tahay iskoollo boarding oo laga dhiso, hadday tahay laamiyo, hadday biyogelin tahay. Waad arkaysa adigu de waa taasi waa markhaati madoon in Cabdi Aw Daahir uu ka furay Burco mashruuca xoola naaxinta oo 4,500,000 oo euro lacagta ku baxaysa, waa 8 milyan oo dollar. Weli maad ku aragteen shaashadda gobolka Awdalo maalin qulahaata mashruuc baa laga furay laleeyahay? Maalin keliya ta maad ku aragteen?